Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaa halkan nala jooga maamulaha maktabadda Gabiley, Mustafa Maxamed Xasan, nin weynoo waaye leh. Halkan aanu maanta isla fadhinaa, page-kayga marti ayuu ku yahay. Mustafa, soo dhawo.
Aad waa mahadsantahay Nimco, waana kaaga mahad celinay inaad maktabadda soo booqatay, page-kaagana aan marti ku ahay, sharaf bay tahay. Kusoo dhawo Gabiley iyo maktabaddaba.
Intaynu faallada iyo hawsheeda gelin, Mustafa waa kuma? Halkee ayuu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Nimco. Magacayga waa Mustafa Maxamed Xasan. Waxaan waxbarashadeedii aasaasiga ahayd iyo tii sareba ku qaatay magaaladan Gabiley. Waxbarashadii jaamacadeed Hargeysa ayaan ku qaatay darajada koowaad ee digriiga iyo talabaad ee mastertaba jaamacadda Hargeysaan ku qaatay. Kadib Gabiley baan hadda joogaa oo aan ka howlgalaa. Marka waxaan isleeyahay intaasaa kaaga filan waayahaagii waxbarasho iyo xagaad ku qaadatay oo dhan.
Goormo ayay idinku dhalatay aasaaska fikraddan inaad maktabad aasaastaan?
Maktabadda runtii waxaan ka mid ahaa guddidii dhisaysana, qayb baan ka ahaa. Waxaanay maktabaddani ku dhalatay 2019-kii ayaa kolley bilowgeedu iyo fikirkeeda iyo aragtidan in laga midho dhaliyaaba xilligaasuu bilaabmay. Magaalada runtii waxay ahayd magaalo ardayda wax dhigataana ay badan yihiin, jaamacadaha hadday noqonayso, dugsiyada sare iyo hoose dhexba ardayduna way badnaayeen. Sidoo kale Somaliland markaan eegnina, waxay marka horeba Gabiley ahayd meelaha ugu librarieska badan ama maktabadaha wax akhriskooga ugu badan yihiin. Magaaladan dhexdeeda waxaa ku heli jiray ilaa afar library ayaa ku heli jiray waqtigii hore, laba dowladdu lahayd iyo ilaa laba kale oo dadweynuhu lahaayeen. Marka baahi badan oo dhalinta iyo dadka iyo ardayduba inay u baahan yihiin meelay wax ku akhristaan ayaa runtii keentay. Marka fikirkana wuxuu ka yimid aqoon-yahan kasoo jeeda Gabiley ayaa isku tegey, afkaartan curiyey, kadibna ka midho dhaliyay runtii. Marka intaan la dhisin ka hor riyay ahayd, laakiin de imika waxaanu fadhinaa xaqiiq dhabowday. Maalmihii 2019-kii horaanteedii marka hore waxaa iska sheeko laga sheekeynayay, laakiin 2021-kii, sanad iyo bar kadibba, arrimihaynu ka sheekeynay waxay noqotay xaqiiq oo sidii loogu talagalay bay runtii u hirgashay. Marka waxay soo martay maraaxil kala duwan, hadday noqonayso xilligii dhaqaalaha loo ururinayay, dhismaheega bilowgeedii, inay dhammaystiranto. Arrimahaas runtii maraaxil iyo duruufo kala duwan bay ahaayeen. Alxamdulilah, arrimahaasoo dhanba si qurux badan oo wanaagsan ayay usoo afmeermeen oo ay usoo dhammaadeen. Maantana waxaanu dee fadhinaaba riyadii aanu ku riyoonnay oo xaqiiq noqotay runtii. Xaggana waxaan uga mahad celin doonaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maktabaddan, oo ay ugu horeyso dowladda dhexe, dowladda hoose oo maayarka Gabiley runtii uu hormood u ahaa waqtigaasi inay hawshan dhammaystiranto, shacabka, ganacsatada, cid kasta oo meeshan wax ka geysatayba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celin doonaa. Dadka aan xusi kara waxaa ka mid ah markii buugta aan ururinay oo kale, dhawaaqayga ugu horreeyay waxaa kasoo jawaabay Camuud Foundation baan xasuustaa, oo alaabtoodii ugu horreysay ama buugtii ugu horreeyay, computerskii ugu horreeyay inay markiiba maktabadda yimaadeen. Kadib way soo tarayeen oo howluhu way soo socdeen. Marka cid kastoo runtii ka qayb qaadatayna waan uga mahad celin doonaa fikirkaasi iyo aragtidaasi.
Mustafa, shay walba marka la aasaasayo ujeedooyin iyo ahdaaf ayaa loo aasaasaa. Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo aasaasay maktabaddan aynu maanta joognay ee Gabiley?
Walaalo, maktabaddan runtii muhiimadda ugu weyne loo aasaasay waxaa ka mid ahayd inay abuurto isbeddel, inay ku abuurto deegaanka laga dhisay iyo guud ahaan Somalilandba. Maktabaduna waa meelaha runtii wax laga bedelay, isbedeladu ka bilaabmaan. Dunida horumarka tusaale ahaan markaynu eegayno wadamada Scandinavianka la yidhahda, waa wadamada ugu horumarsan xagga nolosha, caafimaadka. Xataa mararka qaarkood marka la qiyaasay farxadda dadku inay mar walba Scandinavianka ku badan, sababtuna wax kale maaha baa la yidhahdaa, waxay ka bilaamatay inay horumarkaa gaarhaan waa librarieska. Marka ujeedada ugu weyn aan ka lahayn waxay ahayd in runtii isbeddel nololeed dadka Gabiley ku nool lagu sameeyo. Taasina waxaa ku iman karta in qofka wacyigiisa iyo garaadkiisa la kobciyo. Marka iyadoo oo loo marayo qaabab kala duwan, arrimaha la isla waafaqsan yahay waxaa kow ka in qofku hadduu wax akhriyo uu noloshiisana horumar gaadhayo, nolosha ummadda iyo dadka uu la nool yahayna Uu horumar gaarsiinay. Marka akhrisku runtii horta waa meelaha ugu badan ama waa furaha dee horumarka inoo haya. Marka sababaha ugu waaweyn waxay ahayd in dadkan magaalada ku nool iyo cid kastoo soo gaari kartaba lagu barbaariyo akhriska si ay u noqdaan dad nolosha guuleysta. Annaga iminka waxaa noo qoran waxaa la yidhahdo ahdaafta aanu leenahay waxaa ka mid ah sidii dadka deegaanka Gabiley ku noole ay u noqon lahaayeen kuwo ku guuleysta nolosha ayaa ka mid ah waxyaabaha anagu aan u aasaasanahay, waana sababaha loo aasaasay. Ardayda halkan ka baxaysa, dhalinyarta kale ee aan jaamacadaha dhigan, cid kastoo u baahanba inaynu akhriska ku barbaarino si ay mustaqbalka nolosha iyo guud ahaan mandaqadan aynu ku noolahayba ay saameyn ugu yeeshaan. Waana arrin laisla waafaqsan yahay. Kulankii caawa aynu joognay dee Bashiir Good ambasadorku waad arkaysa siduu uga hadlayay akhriska iyo librariyada iyo maktabaduhu doorka ay horumarka bulshada ka qaataan. Adigii arkay siduu u naaqishayay caawa. Marka runtii arrimaha ugu waaweyn waxa weeyaan inay dee dadka maskaxdooda iyo garaadkooda kor u qaadno. Haddii kor loo qaadano, waxaa imanaysaa horumarka iyo wanaagga iyo waxyaabaha aynu raadinayno oo dhanba waxay ku jiraan wax akhriska iyo kutubta.
Mustafaw, dee maktabadii ayaynu ku jirnaayo, buugaag badan ayaynu arkaynaa. Inta badan buugaagta meesha yaalla maxay yihiin, maxayse iskugu jiraan?
Bugaagta runtii, Nimco, ay meeshan taallaa way kala duwan yihiin, culum kala duwan bay ka kooban yihiin. Qaar Soomaaliya baa yaalla, waxaa yaalla kuwa maxay hayday aqoonta guuda jaamacadaha lagu dhigto ama fiilasha kala duwan ee jaamacadaha buugta loogu talagalay baa yaalla, hadday caafimaadka noqonayso, hadday noqonayso culumta dhinaca artka, hadday noqonayso taariikhda, computerka, diinta, Islamic studies iyaguna way yaallaan. Marka buug kala duwan oo dadku ay u baahan yihiin ayaa runtii yaalla. Buugta maktabadayda taala markaan eegaya ma badna oo xaddigii librarigan laga rabay muu gaadhin weli, laakiin buugta taala imika waxaa lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo buug. Marka waana buug aada u kooban markaynu library aynu ka hadlayno. Marka 100-kaa buug waxay ka kala kooban yihiin buugaagta kala duwan ee culumta jaamacadaha lagu dhigto, dugsiyada sare, hoose, dhexe, aqoonta guud, culumta shareecada Islaamka. Buugtaasoo dhanba way wada yaalaan.
Marka laga yimaado maktabadda in buug laga akhristo ama buug laga qaato, maxay kale ayaad qabataan?
Maktabadan aan Nimco kuugu daray horta waa maktabadda ugu weyn guud ahaan Somaliland. Anu inkastoon dhulka Soomaalida oo dhan aanan wada arag, laakiinse haddana dadka faraha badan halkan igu soo booqdo waxay igu daraan oo yidhaahdaan waa dhulka Soomaalidu degto geeskan Afrikaynu ku noolnahay waa maktabadda ugu weyn. Marka markii la dhisayay baa waxaa ka mid ahaa fikradihii la isweydaarsanayay, maktabadani sidee u ekaanaysaa? Marka dadka qaar waxay aaminsanayeen in maktabadan laga dhigo qolkeenii yaraaye caadiga ahayn oo aaminsanayn ee shelfkana la dhigayay, miiska dheerna la dhigayay, kursigana. Marka intaasun baynu u baahannahay waxay lahaayeen, wax kalooma baahnin. Dabadeedna marka waxaa laga fikiray sidee u ekaanaysaa maktabadani, maadaama aynu maktabad dhisanayno weliba dee isugu imanayno, maktabaddu maxay qabataa? Dadkeena inta badan waxaa ku quflan inay akhrisun ay ka shaqeyso, laakiin maktabadani waxyaabo ka waaweyn ayaa looga fadhiyaa inay qabato ay tahay. Marka dhismaha maktabadani sidaad ku arkaysid waa qaybtan wax akhriska oo dabaqa hoose iyo ka sare ayaa loogu talagalay in wax lagu akhristo. Marka 200 oo qof baa mar keliyata wax ku wada akhrisan kara. Waxaynu leenahay qayb tiyaatar yaroo kooban, ma weyne laakiin wuu kooban yahay, ilaa 200 oo qof ayuu qaadaya. Isna waxaa loogu talagalay barnaamijyada ay maktabaddu doonaysa inay qabato, hadday noqonayso bandhig buugaag, bandhig suugaaneedyo, doodo, dood cilmiyeedyada noocyo kala duwan bay noqon karaan, ama dhaqaalaha lagaga hadlo, caafimaadka. Markaa doodo ayaa jira. Waxaa jira muxaadirooyin ay galaan kolba cidda u helka ah. Marka waxyaabaha dheeraadkii qabatay ka mid tahay tiyaatarkaasi imika tusaalahaan oo kale. Waxa kaloonu qabanaa tababaro, waxaanu siinaa ardayda jaamacadaha, dugsiyada sare. Waxyaabahan barna waxaa ka mid ah xiisado ama tababaro aanay jaamacadahooga ama dugsiyada sare aanay siin. Waxaa ka mid ah xirfadaha inta badan ay u baahan yihiin, sida tusaale ahaan hogaaminta oo kale. Ardaygu markuu dugsiga sare yahay, markuu dugsiga hoose dhexe hadduu doono ku jira yahay, wuxuu u baahan yahay xirfadda hogaaminta laga dhiso, xirfadda fagaara ka hadalka lafteeda in laga dhiso. Wuxuu u baahan yahay xirfadda wada xiriirka Dadku siday u wada xiriirayaan in laga dhiso. Marka tababaro noocaasa baanu xataa qabanayo ardaydaan ku siina si aanu iyagana dee wacyigooga iyo garaadkooga kor ugu qaadno. Marka maktabaddu waxyaabaha ay qabato ay ka mid tahay taasina. Maktabadda runtii waa meel u gaara dadka waaweyn, laakiin waxaanu sameynaa barnaamijyo caruurta u gaar ah. Marka halkan caruurta yimaada maalmaha qaar bishii laba jeer, maktabaday eegaan, bugaagta u yaallay eegeegaan. Waxaa la baraa sida wax loo sawiro si ay hadhow tolo khiyaalkooga iyo markay doonayaan inay wax turjumaan ay sameeyaan. Marka caruurtuna halkan ay yimaadaan, waa la ciyaarsiiyaa, sheekooyin baa loo akhriyaa. Marka taana waanu ku qabanaa. Waxaa kaloo maktabaddan haysa isdhexgal dhinaca bulshada abaa iyaduna jirta. Waxaa maktabaddan yimaada dadyo kala duwan oo ka kala yimaada dhulka Soomaalidu degto. Somaliland marka laga tago, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Boorama, Berbera, Hargeysa, waa la wada yimaada halkan. Dhalinyarada halkan iyo dadkaas way isku xidhmaan. Soomaalidan kale laftoodu maktabadda way nagu soo booqdaan. Marka isdhexgal bulsho oo muhiima baa iyaduna halkan ka bilaabmay oo dadku ay isku bartaan oo ay iskugu yimaadaan. Marka maktabaddu runtii waxay qabataa, halkan sare waxaanu leenahay meel loogu talagalay dhalinyarada ama waxaa la yidhahdaa Gabiley Innovation Center, oo ah xarun hal abuurka iyo arrimaha lagaga waramo. Iyaduna halka sare ayay ku taallaa oo maktabadda qayb ka mida weeyaan, iyadana hawsha waanu qabanaa. Marka runtii maktabaddu barnaamijyo baaxad waaweyn, baaxad weyn ayay qabataa oo ay ka mid yihiin kuwaan kuu sheegay iyo kuwo kaloo aanan hadda aanan xasuusan, laakiin si aan qabana ayaa iyaguna jira.
Inta badan shay walbo la asaasayo ama la bilaabayo caqabadaa lagala kulmaa bilowga ilaayo inta lagu dhex jiro ilaa gabagabada. Xilligii aad hawshan gabagabayseen, muddadaad bilaabayseen ilaa haatan oo aad hawshii ku guda jirtaan, maxaa caqabada ah oo aada la kulanteen?
Walaa caqabaduhu aan la kulanay waqtigaan maktabadda bilaabaynay horta waxay ahayd ba dadka in laga dhaadhiciyo dhismo noocan ah ayaa la dhisayaa oo maktabad u eeg weliba, waayo dadkeenu de umay baran maktabad in sidan casriga ee quruxda badan leh ee weliba sida quruxda badan u qalabaysan loo dhisay ee loo qalabeeyey. Dadka de kole maskaxdooda kumay soo dhicin, horena umay arag. Runtii dadka de in loo sheega waxay ku qaadanaysaa dhibaato ama waxay ku qaadanaysaa dee inay waqti badan bay ku qaadanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad dee intaad ka dhaadhicinaysa ay waqti tahay. Runtii taasi waqti bay naga qaadatay inaan dadka bal hawsha ay maktabadu qaban doontay sida u ekaanaysa waxaasoo dhan baanu ka qaadano. Waxaana xasuustaa ninkaan kaaga warramayay, Sacad Ismaaciil Samatar, baa maalin xaggan igaga warramayay maktabad uu ka shaqeeyo dalka Maraykanka ayaa dib u habeyn lagu sameynayay. Marka wuxuu yihi waxaa ku kacaya dhaqaale ah 12 milyan. Dadkii deegaanka waxaa laga dhaadhicin kari waayey 12 milyan baa maktabadan yar dee lagu dib u habeyn, dib u cusboonaysin, weliba maaha dhisid, dib u cusboonaysin. Dabeedna dad badan baa wuxuu ihi deegaankii naga hor yimiday. Marka waxaan u yeernay markii dambe injineeradii, dadkii dhismahan de soo qiimeeyey, si xabad xabad loogu sheegay meeshay u galaysa, taasi taasay galaysa, hawshaas saasaa loo qabanaya, baarkinka noocaasaasaa loogu sameynaya, kanaasan loogu sameynaya. Marka mararka qaarkood dadkeenu iyada lafteedu waxay ku noqonaysaa caqabada dhismaha inta la eg iyo arrimaha in laga dhaadhiciyo. Marka runtii caqabada ugu weyn taasay ahayd. Intan shaqadu bilaamatay, shaqada lafteedu markay bilaabatana caqabad baa iyaduna iman karta. Caqabadaha iminka maktabadda haysta waxaa ka mid ah maktabadani ma laha meel caruurta u gaara. Caruurtuna waa dadka lagu dadaalayay inay wax akhristaan. Marka caruurteena yaryar looguma talagelin maktabadan, dadka waaweyn unbaa iman kara. Dee waxaad arkaysaa kuraasida yaala, miisaska yaala, caruurteenu ma gaadhayaan. Shalfka ama khaanadaha buugta loogu talagalay way dhaadheeryihiin. Caruurtu waxay u baahan yihiin wax iyaga u gaara, meel u gaara. Marka caqabada ugu weyn imika maktabadda haysta waxaa ka mid ah taasi oo meeshani meel caruurtii loogu talagalay maaha. Laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan lagu soo kordhino meel ciyaalka ugu yaraan wax ku daawadaan, ku ciyaaraan, qalabkooga iyo geemamka ay u baahan yihiin ku ciyaari karaan. Cid kastoo arrintan ka qayb geli kartaana maktabaddu waa mid u mubaaxa, way u bannaan tahay. Haddii qalab carruurta ku ciyaarto waxay kusoo kordhin karaan, hataa miisaska carruurta haddii keeni karaan way inoo keeni karaan. Marka hawsha waanu insha Allah ku rajaweynaa imka.
Ahmiyad intee leeg ayay leedahay in maktabad la helo oo ay bulshadu maktabado helaan?
Wallaahi iminka markaan aan u arkay saameynta, iminka 2 sano iyo badh bay furantay maktabadani, saameynta ay Gabiley ku yeelatay runtii idinkuna waa dareemi kartaan, dadka kale Inaga maqana way dareemi karaan, dadka dhex joogana aad bay usii dareemayaan. Haddaan kaaga warramay iminka maktabadda, waxa sanadkii 2022-kii dhammaaday wax ku dhex akhristay dad gaadhaya 34,000 oo qof ayaa halkan intay yimaadeen wax ku dhex akhristay. Iminka 2023 baynu ku jirnaa bartankiisi, dadka wax ku dhex akhristay waxay gaadhayaan ilaa 22,000 oo qof. Marka waxaad dareemaysaa baahida dadkani u qabeen inay madal ama goob noocan oo kale ah helaan oy wax ku akhristaan, wax ku diyaarsadaan assignmentadooda, shaqooyinkooga caadiga xataa inay ku qabsadaan. Marka dadkaas waxuun ma akhristaan, dad qaar ba wax shaqooyin kuwa gaarkaas kaga qabsado oo ay u tahay xafiis. Dadka qaar baa Hargeysa nooga soo socdaala oo maalinta dhan maktabadda ku qaato, oo because maktabaddeeda waxaanu furnaa 7:30 subaxnimo. Xilligan aynu fadhinana adiga aad arkayso, ilaa 10-ka habeennimona way furanta. Marka qofku hadduu 8 yimaado, ilaa dhowr iyo toban saacadood ayuu xidhiidhayo maktabadda dhex fadhiyi karaa. Marka waxaa ku cadaynaysa dadka wax ku akhristay iyo buugta akhristeen oo kala duwan iyo adeegay ka heleen maktabadda ayaa ku cadaynaysa. Waxaa kaloo ku cadaynaysa barnaamijyada maktabadda ka qabsooma iyo sida ay dadku u jecel yihiin baa iyaduna qayb ka ah runtii. Oo sanadkii tegay oo kale imika haddaan kuu sheego, waxaa ka qabsoomay ilaa 100 iyo siyaado barnaamij oo isugu jira doodo, bandhig sugaaneedyo, muxaadirooyin oo weliba dad qiyam le oo Somalilandna laga yaqaano, Soomaalidana laga yaqaano ay kusoo yimaadeen, ay soo booqdeen ayaa kamid ah. Marka saameynta runtii aan waan arkaya imika xataa waxaa soo baxaya Gabiley dad hibadoodii hal abuurnimo ay soo noolaanayso oo dabeedna meel ay kusoo bandhigaan la'aabaa jira oo halkan kusoo bandhigay imika. Marka anu imika waxaan odhan lahaa meeshani ama goobaha noocani way inaga soo daahin runtii haddaynu Soomaali nahay ama Somalilandba nahay. Waa in magaalo walba haddii la doonayo in isbeddel laga sameeyo, waa meesha ugu habboon ee laga sameyn karo, in weliba sida ugu dhaqsaha badanla meelaha aan lahayna dadka deegaanku intay isku tashadaan, dowladdana la kaashadaan, ay hawsha bilaabaan baa fiican oo dhismahaas uu ku hirgalo.
Buugaagta badan ee maktabadda taalla, ma jiraan bulshada idinsoo booqataa buugaag ay si gaara u xiiseeyaan ama inta badan ay akhristaan?
Runtii way kala duwan yihiin dadku bugaagta akhristaan. Maktabadaydan oo kale waxaa ka mid ah dadka inta badan yimaada waxay u badan yihiin ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo hoose dhexe, iyo dadka kalena way yimaadaan runtii. Ardaydaas inta badan waxay akhristaan buugtooda iyo buugta loogu dhigay iskuulkooga ama syllabuska iskuulkooga ayay akhristaan. Ardayda jaamacadu sidaasoo kale way akhristaan. Laakiin buugta caamka ee dadku akhristaan waxaa ka mid ah buugta Soomaaliga dhinaca maxay ahayd taariikh nololeedka ka waramaya, biographiga ka sheekeynaya. Buugta aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah buugta ka sheekeynaya horumarinta biniaadamka ama waxaan la yidhahda personal developmentka. Buugta ka sheekeynayana dadku aad bay u akhristaan halkan maktabadaydan, waa buugta aadka loo akhristo. Laakiinse inta badan dadku waxay aada ugu akhristaan ardaydoo kale maadooyinkooga ayay ku akhristaan, ardayda jaamacadu saasoo kale ayay ku akhristaan. De kolley waa fursad barnaamijkaagana aan runtii dadka kalena wax ugu sheegi karo. Macalimiinta wax dhiga ayaan runtii u sheegi lahaa, xaggan aan fursad uga faa'iidaysan lahaa. Macalimiinta wax dhigaa runtii waxay caqabad ku yihiin mararka qaarkood inuu ardaygu wax akhriyo waqtigan aynu joogno. Ma garan kara jaamacaduhu inay eegaan oo qiimeeyaan macalinka wax dhigaya, ardayda resourceka ama wax buugta uu wax uga dhigaya inay eegaan. Haddii runtii ay qiimeynayaan, waxaan u malaynayaa macalimiin badan jaamacadaha waa laga dareerin lahaayo may dhigeen. Marka waxaad arkaysaa macalimiintii ardaydii waxay soo siinayaan slides, intay PowerPoint ku diyaariyaan bay slides soo siinayaan. Slideka waxaa loogu talagalay inuu macalinku ku xasuusto casharkii uu soo diyaariyey, wuxuu isagu dhigi lahaa, laakiin slidekan looguma talagelin inuu ardaygan akhristo. Marka macalimiinteena waxaa ku dhacay caqabadaasi ardayda imika u horseedeen. Bal qofka nurse ah ee wax daweynaysa ee slide la siiyey ka war, ma qofkaas siduu wax u daweyn kara? Bal qofka injineer ah ee injineernimo diyaarinaynu doonayno dhismayaal iyo wadooyin wanaagsan noo dhiso tayo leh oo slide wax ku akhrisanaya oo aan buug akhrisan oon reference kala duwan raadsanayn. Marka eeg, caqabadaasaa runtii jirta. Waxaana kow ka ah caqabadaas waa macalimiinta.
Macallimiinta markay ku noqotona jaamacaddii dib ugu noqon doonto, oo de waa inay jaamacaddu qiimeeyaan macallinka san samaynaya. Waxay macallimiintaasi ku torture gareeyaan oo ay nacamtii ciqaab uga dhigaan haddii ay akhriyi waayaan slidekaasi imtixaanka, inaanay wax kale kusoo qaadanayn, slidekaasoo keliya akhristaan. Marka waa sababta luminaysa inuu ardaygii wax akhristo, dee buug kala duwan akhristo oo maadadiisan uu buugaag kala duwan ka raadsado, oo marka hadduu macalinkiisu usoo sheegi lahaa uu akhrisan lahaa. Marka fursaddaana waan uga faa'iidaysanaya macallimiintu inay bal arrintaa ka digtoonaadaanoo. Marka iminka maalin dhow nin baan wareysanaya macallin, wuxuu igu yiri macallimiinta naftoodan waxba akhriyin, oo hadduu wax akhrinayo de san muu sameeyeen. Marka macallimiinta laftoodana oo caqabadaasaa jirta. Jaamacadahana waxaan leeyahay bal arrintan ka daba taga oo ardaydii slide ha ku dawakhinine, buugta librarianta aad booqataan, buugaagta eega, kolba course-ka dhigayna inta buuga ka taal, dabadeedna halkan usoo tilmaama oo uga soo dira xataa inay assignment kasoo diyaariyaan buuggaas oo ay eegaan. Marka buugtaasna way jiraan caqabadaas xagga akhriska iminka inaga haysata. Runtii maktabadaydan waxay wadaa iminka inta shaqadu ku jirto dee daraasaad, research baanu samaynayo, ardayda waxay u akhristaan iyo waxay u badan yihiin, caqabadaha jira, waxyaabaha ay u akhrisan lahayn, waxaasoo dhan insha Allah mar baan iminka insha Allah soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin buugta aan kuu sheegay xagga personal developmentka iyo Soomaaliga na iyo sugaanta Soomaalida iyo biographiga Soomaalida ayay u badan yihiin.
Ugu dambeyn, ka maktabad ahaan iyo ka maamul ahaan, halkee ayaad rabtaan inaad gaadhaan? Maxaase idiin qorshaysan? Maxaase doonaysaa inaad kusoo kordhisaan?
Runtii maktabadeedanu hadda ujeedooyinkii maktabadan loo aasaasay koley ifafaaleysii iminka way muuqataaba. Gabileyna way ka dhex muuqataa, Somalilandna way ka dhex muuqataa. Maktabadan markii la dhisayey waxay ahayd ujeedada u weyn ee loo dhisayey in Gabiley oo keliya taa ay wax ka tartamayaan, laakiin in maxsuulka maktabadan kasoo baxaya uu Somaliland oo dhan gaara bay ahayd. Maktabaddan waxyaabaha loo aasay waxaa ka mid inay model u noqoto, inay meel la tilmaansado u noqoto Soomaalida iyo Somaliland oo dhan. Marka iminka waxaan arkayaa maktabado kale oo wadanka laga aasaasayo. Ugu yaraan waxaa laga fikirayaa oo iminka laga haystaa fikir maktabada sidai u ekaanaysa. Awal waxaa laga yaabaa inaanan fikir ka haysan maktabadu sida u ekaanayso, inay maktabadu meel wax lagu akhristo bay u haysteen. Laakiin iminka maktabadeedan dee qolal yaroo wax lagu akhristo oo dadku ay wax ku diyaarsan karaan bay leedahay, meel dadku gaar ay wax iskaga diyaarsan karaan. Maktabadaha iminka la dhisayo gobollada waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maktabada Gabiley haddaanay ka weynaan, mid ka weyn haddaan lanoo dhisayn, ugu yaraan maktabad adeegeedaasoo kala qabanaysa ayaa laga yaabaa inay maktabadu imika ku fikirayaan oo ay eegayaan. Way noo yimaadaan runtii dad fara badan iyo dee way eegaan qaabka maktabadan u dhisantay. Waa ujeedooyinkii loo aasaasayba kamid in qaab fikirka Somaliland iyo dadka Somaliland wax laga bedelo si maktabada casriya ay u dhistaan. Marka waxaanu hiigsanaynaa runtii inay meesha noqoto madal hormuud u noqoto xagga maktabadaha guud ahaan Somaliland iyo geeska aynu ku noolnahayba. Runtii haddadanba runtii meel wanaagsan baynu kaga jirnaa. Maktabadeenu dee waa maktabad aada u qurux badan oo runtii adeegyada ay bixinaysa ay la jaan qaadayso adeegyada kale. Dunida kale xiriir wanaagsan baanu hadda la sameynay. Finland oo kale xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Markaanu wada sheekaysanno, yani waxaan moodaa iyagu markay ii waramayaan maktabadooda iga sheekeynayaan, markaan tan uga sheekeynay, mararka qaarkood farqi noo dhexeeya ma jiro aan ahayn bii'adda iyo deegaanka iyo dadka wax ku akhrisanaya un ay tahay. Marka waxaan hiigsanaa runtii inay noqoto meel dee Somaliland iyo geeska aynu ku nool nahay Afrikaba hormood u ah oo wax badan runtii usoo kordhisa oo soo saarta dhalinyar ama jiilkii wax ka bedeli lahaa wadankeena insha Allah ayaanu insha Allah rajeynayna.
Wuxuu ahaa Mustafe Maxamed Xasan, maamulaha maktabadda Gabiley, oo maanta aanu halkan wada fadhinay, martina ku ahaa page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Kamaraduhu waabi Maxamed Cabdilaahi Askar, anigoo Nimco Cumar Xuseen a idila socodsiinaysay. Anigii iyo Mustafe iyo maktabadii Gabiley iyo gobolkii Gabileyba waxaanu idinka tegaynaa nabadgelyo.